Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan. Maanta halkaanaan fadhiyaa, dhiiggeyga lama sari karo. Muuqaalka hadduu inay soo gaaro, waxaan iga codsanayaa gabar kasta oo Soomaaliya mas-uuliyada ka saar inay meel kasta social media ku share gareeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhahan maalin kasta videoda la wado. Naayahe, adinka waa layna duuba, adinka wax ma soo duubtiin miya? Ninka gabar dambe gabdhaha Soomaaliyeed nimanka video ka keenoo dhan. Maanta waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed oo intaad xibinta taranka jaf ka soo siisaan, waa inay baryayaa halkaas kusoo xirta naagtii la duubay. Sababta xitaa sababta laguu duubay aan la oysid, ninku duuban intay naag kale u aroosto ay ciiltiro u dhahdo meesha maba taale, waa inay duqnimo. Waana baryaa muuqaalkan leegtiisa hala saaro. Gabar kasta oo Soomaaliyeed maanta waxaa waajib ku ah inay muuqaalkan meel kasta social media ku share gareen. Soo dhawaada, koob sheexana soo qaata. Sidaa ma ku jiri karno, ma ku jiri karno. Waa inaan qabanaa kacdoon gabdhaha Soomaaliyeed ay ku bilaabaya inay sharaftooda iyo iqdigooda ku ilaashadaan. Waxaana samaynayaa WhatsApp group aan gabar kasta oo rabto inay garab istaagto aan ku wada hadli doono. Soo dhawaada. Heesa laakiin maasha Allah tabaarak raxmaan, maqaayadaan fadhiyaa maanta. Ciyaalka waxaan usoo gadayay qabowgiisa sikadiisa ku yimid, bismillah. Marka ciyaalkii waxay shopping u doontay aan usoo gadanaya. Kadibna war wasaan yeelaa, war qoraxay, qoraxda farxadaan ka raadinaa. Markay soo baxdo waa fariistaa, saas ku dhigaa. Adinkuna qoraxdaa ka gambatiin reer Soomaaliya, qoraxdaa ka carareysaan, qoraxdaa ka gambanaysaan, qoraxdaa nacaysaan. Annaguna qoraxba hadday soo baxdo ayaa moodkeenu saxmaa. Maxaa ka qurux badan qorax yar haddaa aragno waa isku dhigeynaa, because qoraxdu wadamadan daawo, daawo maskaxda eh waa, ma fahamteen? Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Intaas waxaa waaye hadalkeeni hore. So aad iyo aad ayaa umahadsantihiin gabdhahii quruxda badnaayo oo markastay garabka taagnaayo. Insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo, de YouTube kasoo hore noogu socdo. Like-tu waa muhiim, like-taan liloobin. Waxaan rabta inaan isdhiirigelino, inaan gacmaha isqabsano. Gabdhihii Soomaaliya way isbedelayaan, waa isdhiirigelinayna, gacmaha isqabsanana, hore ayaan u soconayna. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheegaa waxay tahay oo muhiim jiddan ah, muuqaalka markii aad daawatid inaad like-tiisa aad iloobin, because like-tu waa muhiim. Aada u mahadsanta. Muuqaalka shalay, maasha Allah tabaarak raxmaan, 1000 ka badanaa like saartay, kaaliska arag. So waa mahadsantihiin. Qofku inuu dhaho waa mahadsantihiin. Welina sidii aan like-tu u baahnaa muuqaalka markasta like saara. Haddaana in dhihin like saara, xogaa inay loobaysin oo malisiin. Haddaba maanta mawduucan meesha u fariistay aan raba inaan igala hadlaa waxay tahay, waxaa waasna waa duubaa, mawduucaas muhiim waaye. Mawduuc kaloo laakiin ka hormarinaya jiro oo muhiim jiddan ah inaan ka hadlo, aad iyo aad u muhiima. Waxaa waaye gabdhahan yaryar ee Soomaaliya jooga, maalin kasta muuqaalada laga keenaya, gabdhaha ayagoo guriga hooyadoo jooga qeyr bidaayo inay nin duleystaa guursadaan oo waxuu haysta la arag ay la noolaadaan, kabacdina maxay ahayto ay hooyadiis jikada u galaan. Waxaan rabaa inaan la hadla gabdhaha ayagoo mataqaana ninkii uu awooday inuu guursado qudbasireysanayaan. Saddexdaas mawduuc ayaan rabaa inaan ka hadlo. Kow, horta mid gabdhaha qalad ku leh, midna waalidiinta Soomaaliyeeda qalad ku leh, midna tala iyo tusaalaan siinaa. Kow, gabdhahan ku hormaraa. Gabaray, adoo gurigaaga hooyadaa jooga, nin baa ku shukaansanaya, wuu ku guursanaya, wuu ku shukaansanaa. Wuxuu ku leeyahay, "Abbaay, anuu shilin lacagan kugu soo doonta ma haystee, diyaar muu tahay inaan mataqaanaa aan ku wato, aan ku qodbasireysto?" Wuu ku qodbasireysta. Markuu ku qodbasireystay, awoodaad ninkaan iskaga celido ood ku tiraa, "Warheedhe, aniga adiga kumaana ballamay inaan banaanka isku farta farteyne, in adeero macana farahaaga dhadheer iga daa," ma lihidiin. Ee ninka ayaad hoosta uga xalolinaysaan. Kabacdi meesha uuraa imaanayo. Uurkii marka uu yimaado, ninkii wuxuu leeyahay carruurta kama dhalin, ama waalidkiina waxaa usoo jiidaysiin qaracan iyo dhibaato iyo xanuun iyo bahdil aada weligaa ku noolaanaysid. Horta Soomaalidu waxay dhahaan, anugu ma aqaan Soomaalida kale, laakiin reer Mudugeena waxaan dhahnaa, wixii siyar lagu helayay sal fudud. Shaygu hadduu si dabacsan kugu soo gaaro oo si aada u yar kugu soo gaaro, yaa oo si mataqaana easy kugu soo galo, easy aad uga tagtaa. Marka xoogaan gabdhaha waxaan dhihi lahaa, ilmaadeeryaalo, markii laynu guursanayo, ninku muhiim ah inuu lacag haysto hadda adigu ku rabtid. Guurkuna lacag maaha, qofka biniaadamka beriya wax heli karaa. Laakiin midda lagama maarmaanka ee muhiimka ee noloshiina duleydaan waxay tahay inaad nin qeyrkaaya aad ka ogolaatid inuu ku meherxado. Sabab uga ogolaanay ma jirtaba. Waalidkaadu keenay, waxaad ku leedahay, "Waalidow, wiilkan ayaa rabaa Soomaaliyeed, waxuu haysta malahan. Intii aan ta raaco aan la carari lahaa ee aan qodbasireysa lahay, waxaan doorbida hooy maca inaan kuu keeno. Birina wax waa la helaa, laakiin shaqsiyadiisa ay qancisay." Waa la iskuu keen faatixeynaa, waalidkaana waa kuu ogyahay. Laakiin cunug beri kaama dhalin lagugu leeyahay, Ama waa aan ka dhalay, waa aan fur laleeyahay. Sababta aad iskugu raraysid iyo nolosha aad markaas ka cararay aan fahmi waay. Horta anu gabdhaha Soomaali waxaan la yaabay, walaalayaalow, ma waaridka ina dhalay anagaana dhalin? Maxay tahay ciilkan iyo problemka guryaha waaridka nagu haysto ood ciyaalkan food dheerta aad uga bixaysaan? TikTokana waa ku arkay cunug yar oo ile ahaan ku dhaartay, xataa waa shimaan nima aan u qalmin, yariisa u yahay aa gabdha isku haystaana. Maalin dhowta arkay mid Xamar joogtay, mid Puntland joogta, mida mar lasoo fariistaa, "Xabiibta, I love you." Cunugyaan dabagala, waaba cunug yara wiilkay warsamaa la eg. Naheedhe, guriga hooyada, guriga aniga maanta aan kusoo koray markii aan joogay, mas-uuliyad ima saarnayn. Ilmahayga biilaan ka fakeri jirin, waxbarashadeydaan ka fakeri jirin, cunto la karaan ka fakeri jirin. Yah, xanuunku waaba sii ballansan jira. Bil hebel caada igu dhacay, wax ma qaban kara, maal hebel dhihi jiray. Hadda aan ku hortaaganahana waxaa laga yaabaa qandho inay ilaa xalay i haysay. Saaka hurdadii aan kasoo kacay, kaniini aan laqay, caruurteydii aan kala geeyay, shaqo yaraan lahay, waa aad, waa kasoo baxay. Caruurteydii wiilkaygaan waday, balanaan geeyay, dhaqtaro ii lahaa, waa geeyey, waa soo noqday, dukaanaan soo maray, waxay u baahnaayeen soo gaday, baahiyaan u dhintay. Maqaaxiya imaada, cunto yaraan ka cunay, cabitaanaan cabay. Waxaan go-aan ku gaarana maqaayadda dhexdeeda meel jawi degan waa video iskaga duubta. Gurigaan tagaa, qadan karaa. Ballaan kugu dhaariyey, guriga hooyaday ee anuu cuntada korintaa liisiinayay ee saaga idaday iisoo korisay, bal ma ii sheegi kartiin sababtay ciilka aan kusoo arkay? Ciilkan waxa ina badan maxay tahay? Cunug foodleeya ee guriga hooyis hal xabo canjeeraha ku cunaa, unta uu inay qudba sireysto oo banaanka uu inagu yeelaa, maxay tahay? Walaalay macaanay, guurku waa waqti calaf ya, dareenkuna waa jiraa, bal soonka badsada. Anugu maaqan waxa igu dhacay gabdho. Midda kalaa rabaa marka videoyadan la keenaa oo gabdhahan laga duubaa, anugu hal midaa u saleeyay. Markaa max badan fakere, naagta video laga soo duuba, mid kale garab istaago, waa laga garbaxayaa, waa lagu garamayaa, waa lagu yeelaa, babababa aan leeyahay, caana laga dhigaa, YouTube ay furanaya, saasayba lacag ku helayba. Okay, anigu reason inta nin loola kaliyo horta aniga gabar yaa qadaru rabbi, wax kasta waa qadar, ma la qawanaayo, laakiin Ilaahay sanada ma ogola. Haddaad diinta Islaamka baal martidna, anugu sabab aan kugu garaabo meesha maba taalaba. Gabaray, hadhow kuwaa idhihi doona committee qof xunaata. Gabadhii guriga hooyadeed inta loogu yimaado, fadhiga hooyadeed ayadoo xijaab isku daysidataa ee hooyadeed halkaas ka arkay, intuu nin faraxumeeyo video ka duubo, waa u garaabaa, dhiigaygay dhacaankaygana waa huraa. Laakiin gabadha inta nin gurigiis ugu tagta ayadu ku kaliyowda ee diinta baalmarta, wixii lagu sameeyo qalada ayada ayaa iskale, waana ay qaldan tahay. Qaladkeedana waa wax loo qaban karna ma jiro. Inay qaldantaha ha loo sheego, duka cambaarla ha laga dhigo. Gabdhaha nimanka la kaliyooba, nimanka la boodboodaa, say mujtamacaanu problemka uga baxaan. Taas waa taas. Tan kaloo rabaa waxay tahay ayadana inaan waaridka Soomaaliya u sheego: waaridow, gabadha videoga duube ee ninka la kaliyoobay adaa dhalay. Hadday warkaa maqli wada, godka Jilicobaa meel ku yaalaad haysataa, wiilka weynaad haysataa, ehel iyo qaraabo ay ka baqay haysataa, Soomaaliya joogtaa. Wiilka videoga soo duubaa ee gabar walaashiisa maalin kasta dhibaateynaah, qaawinaa, adiga hooyaaha dhalay oo cuntada u koriya, gurigaadu kula joogaa. Sababta mii sheegi kartaa? Marka wiilkaadu markuu gabar Soomaaliyeed duubo ou xumeeyo, surka inta soo qaba tiirka maa keentid? Maa dhahdid ninkaana waa stupid, dhiig iyo dhacaanuu qabaaya, hala toogta maa dhahdid? Sababta hoosta uga haysta maxay tahay? Waxaase anigu rabaa in bulshada Soomaaliya nin iyo naagba weydiiyo. Markii la wada sinaysta, Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay dadkaan hadaysa hore guur usoo marin, in mataqadi guur usoo mareen jeeda lagu dhufto, hadday soo marina dhagax lagu dilo. May hadday guur soo mareen dhagax in lagu dilo, hadday soo marin in jeeda lagu dilo. Goorma ayay gabadha Soomaaliyeed dembi yeelatay ee iyadu fallaaxooday oo iyadu ceebta yeelatay, ninka Soomaaliyeedse aanu ceebta lahayn? Taas waxaa inii suurtageliyeen nimanow, idinka maahana, waa naagaha Soomaaliyeed. Sababta waxay tahay ninka gabar xumeeya iyo ninka gabar walaashiisa TikTok ka caaya iyo ninka gabar walaashiisa video ka keenaba, mid kalea beri guursahu isku aaminaya. Laakiin ugu hooyada Soomaaliya waxaan la yaabay nin gabar walaasheeda video ka keena guursaa. Naaheen uqubada gabadhaadoo beri video laga keeno uma dul qaadan kartide, mana arki kartide. Sababta ninkan u guursay maxay tahay? Ilaa uqubadu soo galayo meelna inay dhaafi mee gabadhaadaa laga goynaa. Way gabadheeda maanta, gabadheeda kaamilaa maanta waxaan jeclaa dunida inugu sharaf badnaato. Shaygii aan arko, Ilaahan ku dhaartee, hadda maanta dharaa usoo gadaa, uma aysan baahnayn, laakiin dhar qurux badan aan ta arkaas dhahday inta gashato hortaada ku dhaqaaqi quruxsay ku noqonaysa usoo gaday. Hooyo gabadheeda dhib u rartay ma jirtee. Sababta aan nin dulliyo dulleystaho gabdhaha Soomaaliya soo duleeyay aad u guursanay maxay tahay? Say gabadhaada ku badbaadiyey? Tii uu gabar Soomaaliya kasoo jara gabadhaadaa laga jaraa, waa laa shaka, ka hadal ma laha. Marka walaalayaalow, problemkan saan uga baxno, dhibaatada saan uga baxno, stresska saan uga baxno. War gabdhaha Soomaaliyeedow, aan cod dheer iyo cod gaabanba aan ku hadalno. War aan gacmaha isqabsano. War naagta nin inta la keliyowda ayada video laga soo duubo, yaan loo arxamin, yaan loo garaabin, ayadaa baastarad eh.
Runtaa la rabaa. Laakiin gabadhi inta biyo wax loogu daray ama guriga hooyadeed biyaha xataa inta wax loogu daray, gabadhi fadhiga hooyadeed biyo wax loogu daray, ayada ayaa laga qaldanya. Aan garab siino. War problemka waa batay, war gabdhihii qaaqaawnaa waa bateen, war stresski waa batay, war aawo waalidiintii Soomaaliyeed, war aawo culimmadii Soomaaliyeed, war maxaa nagu dhacay? War maalin kasta gabadha 15 jira miyaan hoosteeda iyo iyadoo lakala warwaraa daawanaa? War madamiiray waxaas ila tahay? War ummadda dadka codka dheera u hadla soo mataqaanaa, meelaha miidiyuhu waa meelaha dadka gaara. Waxaa u malaysa gabdhaha youtuberada wiilasha inay ka jiifaan. War hala hadlo, war dadkan hala wacyigeliyo, waxa loo sheego. War maxaa ka qaldan? War maxay tahay baahida kuu geynaysa inuu nin islaameed aad video uu kaa duubo? Maxay tahay baahida kuu geynaysa? Maalin gabadha waxay igu tiraahda, "Abay shoobinay." Mararka qaar mataqaana ay dhaafsanayaan oo Xamaran jooga. Maxay tahay? War gabdhaha hadday baahi qabaan iyo hadday problem qabaan, walaalay macaane, gabadha walaasha aad u aragtay inay kaa wax roon tahay, walaalay macaane, waxaasa u baahanay, igu caawine. Shaqayso, xoogaaga maal, salaadaada duko, is ilaali, naa sharaftaada ilaasho, naa sharaftaada lacag kuu geyso, 100 halaadoo geelo sharaftaada kuu geyso. Doqonay, sharaftaada ilaasho. Raggan waxaana su-aasha waxaan rabaa sababta uusan ragguna u ceeboobeynin, dumarkuna u ceeboobeynin. Wuxuu u ceeboob waaba haystaa jawaabteeda. Sababta xitaa gabadhaas markay ceebowdo nin guursana berimala waa dhiladii aan leey. Laakiin ninka sharmuudka ee gabadha la dhilaysanaya asaguna oo Ilaahay yidhi dhagax labadooda ha lagu dilo, Ilaahay ma dhihin gabadha bis dhagax lagu dilay, oo Ilaahay yidhi sharafuu leeyahay naagaana guursa ciil tiree leeda. Ilaahay ciil ha ini badan dumarka Soomaaliyeed. Ciilka aad guryaha waalidkiin kusoo aragteena ku dhahay ee aad rabtaan cunug xunin Soomaali inaad uga baxdaan, Ilaahay inay siyaadiyo, Allaha inay badiyo. Sababta waxay tahay guriga waalidka ee ku dhalay ee ku gabadhaydu say inay guriga ciil u arkay nolosha maanta kaamila gurigeyga ay ku haysato iyo boqornimada ay haysato ee habeenka halaabteeda geliyay ee 15-ka magacaa u baxsaday. Ninka sii karaa waa ninkee? Ma jira nin sii karaa, waa ogahay sababta. Marka ciiltire, ciiltire, qof walaa dhiiga ayuu kara ma aqaano. Markaasaa cunug wuxuu haysta aan la arag oo food dheere ee uu guriga hooyis canjeerada ku cunaa laga daba cararaa. Big big ama video duuba ama qudba siro intuu guursoo le waa furay, ilaa waa ka jabkaasoo kale wuxuu ku helay easy. Naa sharaftiina ilaasada. Naa naagu naag Soomaaliya kama sharaf badno, naa naagu igama qurux badna, naa naagu igama dhaqan fiicna, naa naagu igama karti badna. Naa kartidiina arka, naa muraayado soo gata, muraayad guri ku dhagsada, naa isfiiriya, naa naftiina la hadla, naa waqti naftiina la qaata, naa raggan bahalada ka daba ordaysaa iska daaya. Naa heedhe, nolol quruxda hadaarta sharaftaada ilaasho, kartidaadana ilaasho. Anugu taasaan iri waalidiinta Soomaaliyeedu, ka wax duubaana adaa dhalay, naagta la duubaana adiga ayaa dhalay, labada waa waalidkeen. Caruurtaadu bulshada ay fidneynayan ka qabsada. Wiilkaadu markuu gabar video ka duuba, abaa macaan, tiirka soo xir, waa maqlaysa sooma? Tiirka ama godka Jilicow gee, dhagaxa lagu dilo. Wallah gabadhi la duumay arta idin ruuxadeeda xabsi u qalantaa. Ka duubaa baastar soo maa, asagana geedka dhuruf ha laga siiyo. Anutan tala ku sii lahay, ninkii gabar Soomaaliyeed duuba, xibinta taranka jaf ha laga siiyo ee halkaas sujuudda sharuutaha lagula dhejiyo. Wallaahi inuusan nin dambe ee gabar Soomaaliyeed duubaa uusan jirin. Niyoo gabdhaha la duubaa maxaa ku dhacnaa? Heedha, nimanka ina duubaayo shalaba waad u tagteene, gurigoodaad kula soo keliyowdeene, waa aad la joogteenoo waa aad shukaanteeno, waa aad taqaaniine. Inta aad ballamisaan oo biyo wax ugu dartaan oo xibin taranka ruf ka siisaan, halkaas magu xiri weyseen ya ee video ma kasoo duubi weyseen? Sababta video idin kaliya lagaga duuba maxay? Adigu video ma duubi taqaaniin miya? Mobeela ma haysatiin ya? Hadda gabadhii ugu dambeyd anugu maana arag, laakiin gacanteeda waxaa iskula sameynaysaa meel kasta lala taagan. Naa video ma duubi taqaaniin miya? Naa markuu ninku dhagarooyo ya ee sharaftaada iyo ceebta aw hadda gabadhii fahmaha la duuba, naa fahmoy, naa kaama laan dheeris, naa habar gidiraa tahay, ma fahantay? Soomaaliyaad ka dhalatay oo sankaas kaas ninku duubana Xamarow laafiyoonaya. In adeeray macaan, intaa ninka shukaastid sanad baa kuu qaateen u seexseexatid, libaaxa badadaa dhagortiisa soo goysay ugu seexseexaya ya. Markaa u seextay isna kaniini wax ugu dartid, geedka afka hore inta rufka siisa abaay, wejiga bahal sharootaa nab kusoo siiya ee video soo duub. Kuwa share garaynaya number one ka ahay, number one anaa ka eh kuwa social media soo dhigaa. Laakiin waa lagu duba marka aad shalay aaday animaa nagala tashatay, markaa soo oynayseen gabdho shalay, markaa u tegayseen maanagaa nagala tashatay? Ma waxaad itiri Xamdiyey nina aadmaan dhahdeen? Waa may gurigiis magu tegino? Haa, ma ku duubay? Haa, karti yeele duub. Ilaahay idinka hadday gabdhaha Soomaaliyeed ninkii hal gabar keliya hadday ninkii duubay ay ayaduna inta xibin taranka ruf ka siida ay soo duubaneed, inuusan nin dambe gabar Soomaaliyeed duubeen, nin dambe inuusan gabar Soomaaliyeed duubeen. Laakiin waa layna duubaa, waa ooynaysa fululululuq. Commentiga mid kaloo Soomaaliya kuu soo galay, waa dhiladii sharmuutadii soomaahan oo shuunka dheere ay kusoo qoreen. 2 isbuuc kabacdi mid kaloo Soomaaliya aroos ciiltire ay la soo fariisay. Waa dad ilaa maalintay 5 sano jireen maskaxda laga soo abiyuso naagaha Soomaaliyeed.
Weligiin horumar ma gaaraysaan. Nin Soomaaliya haddaad ka tillaabsan weysaan noloshiina, ruushoorinka saas ugu wareys. Afarta gees ka istaagan, halkaas hooyaa ka istaagan, caruur baa looga tegay. Halkaa midaa ka istaagan, video waa laga duubay. Halkaa midaa ka taagan ee gurigay qadaamad ka tahay, ninkay dharka u dhaqda, cuntada u karisa. Halkaan mid kalaa taagan, nolol dhan inuu artaa waa ciiltiro, waa lasoo cilay. Halkaana mid kalaa taagan. Gabadh halkaas taagan ma taqaanin? Waa gabadha ogol aan wada noolaano, haddaana wada noolaana kala dhaqaati. Taasna maxaa la mataqaana? Waa naag waalan, dhaqanka Yurub ay qaatiyeysu guriga kaa duwan. Naagaha way waalan yihiin, nolol qiyaaliyay ku nool yihiin. Qofka hadduusan naftiisa sharfin, cid bini aadana sharfi karta ma jirto. Abaay macaan, aniga maalintaa is sharfi waaye, maalintaa isqiimey waaye, maalintaa saas inta dhaho aan saas lugaha isku weligeyba saa uma fariisanba. Saas saas maalintaa lugaha isku saara waaye, saas ee saasaa u fariisa waaye. Ya cid bini aadan oo sharfaysa ma jirto. Aniga naftay sharfi mahan. Hadal dhan waa inay dhameeyey, dhiiggana waa u kariseen. Waxaan iga qaban karna laakiin waxaa inii sheegaa inaan bilaabay kacdoon gabdhaha Soomaaliya lagu badbaadinayo. Xaawa taakadii labaadna aan noqon doono. Ballan inaan kacdoon bilaabo oo yaa islaana, yaa muslim, yaa gaalahoy, waa dhibaataysanahay aan dhaho. Ya gabadhi rabta inay garab isiisay, commentiga soo gala baa WhatsApp aan wada samaysanaynaa. Sidaa arrinkan ku xalin lahayn ayaana falankeeda gelinaa. WhatsApp groupaan degdeg ku sameynaa. Gabadhi rabta inay igala qayb qaadato ee mataqaanaa daacad ee ka dhiidhinaysa dhibaatada gabdhaha Soomaaliya lagu haayo, commentiga ii soo gal. Inti kale miyaa rabtiin muuqaalkan maanta? Dumarka Soomaaliyeedow, muuqaalkan maanta aan ku hadlayo waa ini baryayaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed daawanaysa, inta recording ka samaysto, Facebook, Instagram, TikTok, meel kasta ku share gareeyo, ha gaaro. Gabdhihii videos laga soo duubay, naagaha videos laga soo duubayo, nimanka iga soo duubay, xibintooda taranka keena. Maalintaasaan guulaysanan. Inta ka hore maarta ooya hadda adinka inay taalo. Muuqaalka waa inay baryayaa maanta meel kasta muuqaalkaygu hagaa, xataa luqadda Ingiliishka lagu tarjumo, please. Hadday Soomaalinimo kugu jirto, naagnimo kugu jirto, wallahi inaan xala seexan iyo habeen hore maskaxda dhama i qaraxday. Intaa muuqaalka muuqaal ku kulmeyna, intaa muuqaalka muuqaal lamida ku kulmeynana, waxaan iiga tegayaa bashbash iyo barwaaqo. Maanta muuqaalkayga adduunka dhan qabsadaan rabaa. Gabdhihii video laga duuba, gabadhii ugu dambeeyay Soomaaliyeed ee baabuurka dhexdeeda waxa lagula sameynayay, gabadhaasaa rabaa lambarkeeda halaysoo raadiyo, baliistaa taqaaniin. Ninkii ka duubay waa qasab inay xibintiisa taranka oo go'san ay keentay wejiga kusoo xirato. Balaayo igu dhacday. Nin Soomaali maaha. War nimanka Soomaaliya kuwo wanaagsanaa ku jiro, laakiin intooda badan sooma aysan xumaanin. Adinkana maxaa karti la-aanteed dhigay? Abaay macaanto, adduunka dumaraa bedelay, adduunka dumaraa ka taliya, rag waxba kama ahaba. Ee adinka ayaa ragga wax ka dhigeen, ka dhigteen oo daba ordaysaan. Dhiig ha u karineen. Muuqaalka maanta hala share galay, gabadhaas lambarkeedana iisoo hela. Asalaamu calaykum.